Gadoomiye soo shita ma haystiin gadoomiyahan oo kale haddoo hadlo loo heelan yahay. Guryahan nilagu imaano waxaa le waxaa xaaqeena waa diidaysiin.
Wadajir dad isku duuban, aad u firfircoon, horumarka nadaafadeed iyo midka amni iyo mid kastaba aan lagu gaarin inay ka shaqeeyaan lagu yaqaanaa.
Reer Wadajir, waaga haddoo baryo laamigiinu carfay soo kaca, sharaf iyo karaamo. Hal cilidaan qabnay oo biyo ahayd, buundadina waa nala sameeyey. Markaan haddoo roob da'o oo biyo noo fadhiisto, isoo qabta i garaaca. Ugu horreyn sharafay ay tahay lambar one horta Allah mahad iskale. Marka xigta guddoomiyaheena sharafta badan horta Allah noo deeyo. Waxaan leeyahay dhowr iyo tobanka degme ee gobolka Banaadir ka dhisan, guddoomiye soo shita. Guddoomiyaheyna aniga saa ugu heelannahay, warkiisa aan ugu heelannahay, wax aan la mid dhigo maba jirtaba. Baaqoona soo jeeday wuxuu yidhi dhallinyarada degan degmada Wadajir, habeen dambe haddoo Alla idmo nadaafadaas halaga soo qayb galo sida ugu dhaqsiyaha badan, bilaa shuruud la'aan. Ani iyo macal tiimkeyga iyo degmada Wadajir dhallinyarada degan sida quruxda badan leh oo usoo wada baxeen, sharafay ay tahay. Caawana waxaa xaqiiq ii noqotay reer Wadajir in isku duuban yihiin. Taasina Alla ka suko waxaa mas-uulka ah guddoomiyaheena sharafta badan. War kale ma idin yahay, ani hal eryan laabis: guddoomiye soo shita ma haystiin guddoomiyahan oo kale haddoo hadlo loo heelan yahay. Guryahan nilagu imaano waxaa le waxaa xaaqeena waa diidaysiin. Anaga maba jirtabo. Guddoomiye, Facebookaa soo dhig oo keliya bis, waxaa dhahdaa habeen dambe hoolaan qabanaynaa, anagaa ka jawaabayna. Taasna maxaa keentay? Sharaf iyo karaamo. Taasna maxaa keentay? Hoosha oo noo haayo Wadajir haddii aan nahay, horta qashin laguma yaqaano. Kasoo bilaaw tusaale ahaan inta ka bilaabato lambar 4 ilaa ku keen xuduudda aan la leenahay Dharkeynley, waa nadiif. Hal cilidaan qabnay oo biyo ahayd, buundadina waa nala sameeyey. Markaan haddoo roob da'o oo biyo noo fadhiisto, isoo qabta i garaaca. Sharaf iyo karaamo. Guddoomiye, waxaa ku leeyahay jiro joog. Waxaana rajaynayaa systemka hadda socdo ama doorashada hadda socoto, reer Wada Jir haddii aan nahay, haddii aan nool nahay oo meedka afi aan nol dhihin, inaan noo soo laabatid aan rajaynaa hadduu Ilaah yidhaahdo. Sharaf iyo karaamo. Haddana meesha waxaa waa la badan yahay. Waxaa waye maamadeena joogto, taliyaalaa joogo, xildhibaanadii golaha deegaankaa joogaan. In horta liigu furo waxaan leeyahay guddoomiyaha dhalinyaradaa joogo, wax aan soo koobi kara malaha, sportskaa joogo, wax maqan ma laha. Caawa haddaa dhinto geerideeda xalaal waay. Soo dhawa waaskeyga.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Marka ugu horreysa waxaan salaamayaa guddoomiyaha degmada, dhalinyarada quruxda badan oo golaha deegaanka iyo wasiir Shabalata iyo asxaabtiisa iyo tiimkiisa.
Shabalata Aad iyo aad.
Caawa 2 saac waxaan bilownay ololaha nadaafadda degmada Wadajir, gaar ahaan Buulaxubey. Nadaafaddii maanta oo noo socotay caawa si fiican bay noogu soo gabagabowday, waana la hagaajiyey. Guddoomiye, waan kaaga mahad celinaynaa abaabulkaada iyo saad horumarka degmada aaga shaqaynaysid. Annagana waxaan ku leenahay garabkaada iyo gaashaanka waan ku nahay. Marka guddoomiye, soo dhawow. Aad iyo aad aan kuugu hambalyaynaynaa sida mar kastaba bulshadan iyo horumarkeeda iyo nadaafadeeda iyo biyaheeda aaga shaqaynaysa. Haddana waxaan ku leenahay waan kaaga mahad celinaynaa sida caawa habeennimo iyadoo tahay waxay caddaynaysaa amniga ka jiro guud ahaan gobolka Banaadir, gaar ahaan degmada Wadajir. Hadda iyadoo la joogo 7 saac habeennimo in maxaa la dhahay nadaafaddii ay socoto oo dariseyntii ay ka socoto degmada. Marka guddoomiye, waxaan ku leenahay jir oo joog aan ku leenahay.
Raxmaan raxiim. Waxaan halkan ka salaamaa guddoomiyaha degmada. Waxaan halkan ka salaamaa wasiirka wasaaradda
TikTok.
TikTok. Waxaan halkan ka salaamaa dhalinyarada oo nooc walbaba leh, oo rag iyo gabdho ah, oo caawa saacaddan nadaafadda islaamo leeg la dhihi jiray orda xaaqe oo saacaddan ka dhigay laamiga arag, laami xalaala waay cawada.
Sharaf iyo karaamo yaa. Aad iyo aad. Maasha Allah.
Oo qurux badan saan u nadiifiyey, way mahadsan yihiin. Wax kaloo cusuboon aniga ka sheegi karaba cawada Maba jirtaba.
Ma jirto.
Gabdhaha oo ayagana ah gruubka macallinka dadkiisa ah, xildhibaanada meesha joogo, ninkii oo aabbaha u ahaayo ah Bashiir, waa kaasoo waa intaasay iga agtaa. Waa salaamantihiin.
Ugu horeyn guddoomiyaha inta warka oo qaadanin hal maraan ka dhex galaa, waana ka codsanaa sharaf iyo karaamo. Guddoomiye, inaadan guddoomiye qabiil aadan ahayn, guddoomiye shacab inaad tahay waxaa daliil u ah caawa keliya ee xildhibaanada golaha deegaanka ee degmada Wadajir halkan kuma joogaan, xataa waxaa kugu joogaan xildhibaano degmooyinka kale kaa soo booqday oo caawa ololaha ka qayb qaatay. Sharaf iyo karaamo. Hor u soc markaad, guddoomiye.
Bismillahi raxmaan raxiim. Ugu horeyn waxaan salaamaa wakiilka xisbiga JSB ee degmada Wadajir, wasiirkeena qiimaha badan, wasiir Shabalasa, Xildhibaanada golaha deegaanka u soo baxay degmada Wadajir iyo kuwa maanta cawada u jooga inay ololaha ay nagala qayb qaataan, guddoomiyaha ururka haweenka, guddoomiyaha dhallinyarada, dhammaan tiimka wasiir Shabalaasa oo gabdhaha iyo wiilasha meesha joogo, ka soo qaybgalayaasha maamulka degmada, hadday tahay tiimka dhallinyarada oo sameeya isu soo baxa nadaafadeed, dhammaantiin inta aan xusay iyo inta lamidka, assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Wacalaykum salaam waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.
Salaan kadib, cawada waxaa farxad inoo ah inaan waqti 1da habeennimo ilaa 2da u dhexaysa inaan joogno waaxda Jenaraal Daa'uud oon u joogno ololo nadaafadeed. Allah subxaana wa tacaala inoo waafajiyey inaan ka shaqeyno nadaafadda, nadaafatu nisful iimaan, aa mahad leh. Kadib dhallinyarta wasiirka hogaaminayo, wakiilku hogaaminayo, xildhibaanada leh oo dhallinyarta leh, dhammaanteen waa idinkaga mahad celinaa baraaruga aad samayseen iyo go'aanka aad u qaadateen inaad hormarisiin dalkiina, gaar ahaan degmada Wadajir ood caawada u joogtaan nadaafad ahaan. Gobolka Banaadir wou dhaqaaqay. Guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho markuu yimid, wejiyaadka shaqo waxaa ku u ahay amniga iyo nadaafadda. Waxaa sidaad la socotaanba shaqaalihii iyo maalaayacniga u qoraay ee mushaarka iska qaadanaya ee guryahooda joogay dhammaantood, cid allaala ciddii iska joogtay wuxuu ku amray inay shaqaystaan. Xoogga ugu badan wuxuu geliyey nadaafadda. Subax kastaba waxaa lahaay waax oo soo baxaysa subaxnimada nadaafadeeda gudanaysay, 2 saacba waa lagu kala tegaya. Guddoomiyaha gobolka waa mahadsan yahay. Abaabulkii oo dhaqaaqaan maanta joognaa. Maalmahan waa u jeedeen inay degmooyinka tartan isheege, cid kastaba inay ka shaqayso degmadooda ah loogu jiray. Annagana insha Allahu tacaala heer Wadajir haddaana qaybtayna waa qaadanaynaa. Wadajir dad isku duuban, aad u firfircoon, horumarka nadaafadeed iyo midka amni iyo mid kastaba aan lagu gaarin inay ka shaqeeyaana lagu yaqaanaa. Waa u mahad celinaa dhallinyarada, guddoomiyaheyna gobolka Banaadir oo nagu abaabulay Doctor Xasan Maxamed Xuseen Mungaabna waa u mahad celinaynaa. Wadajir waa dhaqaaqde. Cawada waxaad u jeedeen dad ay u qorshaysneed Maroko inay aadaan, xataa waa laga celshay.
Aad iyo aad.
Intayna la joogaan nadaafaday ka shaqaynayaan, ay sheege cidda ka celisana waa mahadsan yihiin. Ayagana doorkooda nadaafadda iyo midka amniga iyo mid kastaba ay nagala shaqeynaya waa ku mahadsantihiin.
Maasha Allah.
Heer Wadajirow, haddii aan dhallinyaro nahay, waxaa noo ballan ah inaan degmooyinka kale tartanka ay ku jiraan aan lambar 1 qaadano. Maxaan qaadanaynaa?
Lambar 1.
Maxaan qaadanaynaa?
Lambar 1.
Ballanteenu maxay tahay?
Lambar 1.
Ballanteenu maxay tahay?
Lambar 1.
Aad iyo aad waa mahadsantihiin. Insha Allahu tacaala waa inaan isugu soo baxnaa nadaafadda. Isheege cawada waa bilaaw, kulamada kale anagoo inta ka badan iyo goobo inta ka weynaan insha Allahu tacaala isugu imaan doonaa. Duqayna magaalada waa u mahad celinaynaa, bulshadeenna heer Wada Jirna waa mahad celinaynaa, gabdhaheenna iyo wiilasheenna dhallinyarta oo aadka u dadaalaya waa u mahad celinaynaa. Aad iyo aad waa mahadsantihiin.
Sharaf iyo karaam.
Wasalaamu calaykum
Reer Wadajir, waaga haddoo baryo laamigiinu carfay soo kaca. Sharaf iyo karaamo.
Dhammaan dadkayagoon israacin dhabtii hurda seexamayno. Dhammaan dadkayagoon israacin dhabtii hurda seexamayno.
Dhufaysyada kama baxayno. Dharaartii dharaartii waan soconaynaa.
Habeenkii waanu dhafraynaa.
Intuu dhima yahay sharcigu, dhaqaaq weerar baan wadaynaa.
Midnimada wadaadha yahay markay dhalataan farcayna.
Midnimo loo wadaadhan yahay markay dhalataan farcaynaa. Dharaartii dharaartii waan soconaynaa.
Habeenkii waanu dhafraynaa.
Intuu dhima yahay sharcigu, dhaqaaq weerar baan wadaynaa.
Midnimada wadaadha yahay markay dhalataan farcayna.
Midnimo loo wadaadhan yahay markay dhalataan farcaynaa.
Midkii qarannimada dhowra ayaan dhaxalkiisa siinaa. Midkii qarannimada dhowra ayaan dhaxalkiisa siinaa. Weliba dhinac joogsanaynaa. Midkii raba inuu dhantaalo ayaan dhudhunkiisa wiiqnaa. Midkii raba inuu dhantaalo ayaan dhudhunkiisa wiiqnaa. Midkii qarannimada dhowra ayaan dhaxalkiisa siinaa. Midkii qarannimada dhowra ayaan dhaxalkiisa siinaa. Weliba dhinac joogsanaynaa. Midkii raba inuu dhantaalo ayaan dhudhunkiisa wiiqnaa. Midkii raba inuu dhantaalo ayaan dhudhunkiisa wiiqnaa.
Midkii dhacayaan ka diidna, midkii dhagrayaan dilaynaa. Midkii dhacayaan ka diidna, midkii dhagrayaan dilaynaa. Midkii dhisayaan ka weynaa, midkii dhisayaan ka weynaa, midkii dhisayaan ka weynaa, oo midkii dhisayaan ka weynaa. Midkii dhacayaan ka diidna, midkii dhagrayaan dilaynaa. Midkii dhacayaan ka diidna, midkii dhagrayaan dilaynaa. Midkii dhisayaan ka weynaa, midkii dhisayaan ka weynaa, midkii dhisayaan ka weynaa, oo midkii dhisayaan ka weynaa.
Bulshada midba dhinac u jeedo inaan isku soo dhawayno. Bulshada midba dhinac u jeedo inaan isku soo dhawayno. Ayaynu ku dhiiranaynaa, ayaynu ku dhiiranaynaa. Bulshada midba dhinac u jeedo inaan isku soo dhawayno. Bulshada midba dhinac u jeedo inaan isku soo dhawayno. Ayaynu ku dhiiranaynaa, ayaynu ku dhiiranaynaa.
Khayraadka dalkeenna dhooban, daymanka yaaliyo badroolka, midkii raba inuu la dhunto shisheeye u dhoofsanaya, dhiiggiisaan banaysanaynaa. Shisheeye u dhoofsanaya, dhiiggiisaan banaysanaynaa. Khayraadka dalkeenna dhooban, daymanka yaaliyo badroolka, midkii raba inuu la dhunto shisheeye u dhoofsanaya, dhiiggiisaan banaysanaynaa. Shisheeye u dhoofsanaya, dhiiggiisaan banaysanaynaa.
Shuruucday dhigteen dadkeennuna Midkii dhoohaneen fahmaynin dhegtaan ugu sheegi doona, midkii kibir uga dhaqaaqana sharcigaan kula dhaadan doonaa.